Mooshin aada u xoogan ayaa ka socda dalkaasi Kenya, iyadoo ay mooshinkaasi ay wadaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa looga dan leeyahay in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Tallaabadaas ayaa waxaa markaasi riixaya xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowrkii toddobaad ayaan soo dhaafnay ku sugan dalkaasi Kenya, halkaasi oo kulamo iyo shirar uu kula leeyahay xubno siyaasiyiin oo mucaarid ah iyo sidoo kale kuwa baarlamaanka oo hadda fasax ku maqan. Tallaabadan ayaa waxay markaasi tahay mid aada usoo kordhaysay dhowrkii saacadood aynu soo tagnay. Sida ay tibaaxayaan wararka naga soo gaaraya dalkaasi Kenya, waxaa halkaasi ka socda kulamo dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay ay yeesheen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo 100 cadadoodu lagu sheegay in ay gaarayso ama ay ka badan tahay, kuwaasi oo la sheegay in ay aada u wadaan qorshaha mooshinka ah xilka lagu tuurayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay daaran tahay in xubnahaasi baarlamaanku ay si weyn u doonayaan in isbedello ay markaasi imaado ama in ay xanaf ku abuuraan ra-iisul wasaaraha si ay kaga helaan dhaqaale, maadaama ay aada u soo dhowdahay doorashooyinka dalka loo dareerayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in uu tallaabadaasi uu aada markaasi hadda uga walwalsan yahay markay timaado arrimaha la xiriira mooshinka xilka qaadistiisa, iyadoo weli aan si rasmi ah loo ogeen doorkaasi go-aanka uu ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in dhowaan ay markaasi isku khilaafeen arrimo la xiriira xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyin ay markaasi dowladda dooneysay inay qaar ama go-aano ay gaarto, taasoo ay labada madax ee ugu sareysa dalku ay isku khilaafeen. Arrimahaasi ayaa sidoo kale culeyska kusii kordhinaya, sida la sheegayo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka kala fadhigiisa lixaad ayaa bilaaban doona bisha labaad ee aynu soo aadan ee Febraayo. Kolkaas ayaa loo madlansan yahay in kala fadhiga koowaad la keeno dooda mooshinka ah ee xildhibaanada, iyadoo cadad xooggan oo xildhibaano ah ay arrintaasi ay doonayaan in golaha ay geeyaan. Waxaa si weyn loo fahamsan yahay in qorshahaasi uu gadaal uu ka taagan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, kaasi oo ku sugan dalkaasi Nairobi ee Kenya. Waa dalkaasi Kenya caasimadiisa Nairobi, isagoo halkaasi kulamo kula leh xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka. Dowladdii Axmed Madoobe ayaa kala dhaqaaqay tan iyo doorashadii qofkii codka ah ay dowladdu qaadatay inay aado iyo shirkii golaha wadatashiga qaran, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, doorasho uu qabsaday ee noqotay in uu kusoo baxo Axmed, taasi oo dowladdu ay si weyn iskugu khilaafeen, go'aamo soo baxana doorashadaasi ay ku diiday. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey labada dhinac dagaal xooggan ayaa ku dhex maray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha dhaca Raas Kamboni iyo sidoo kale Dolow, walow dhinacyadu ay si weyn markaasi ugu kala dhaqaaqeen arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi. Labada jeerba Axmed Madoobe ayaa guuleystay oo dowladdu waa laga adkaaday. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey Axmed Madoobe ayaa u kabagashtay in dowladdu uu markaasi kala furfur ku sameeyo, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo ahaayeen, isagoo sidoo kale horey usoo ahaa guddoomiyihii guddidii doorashooyinka doorashadii qabsantay 2019kii. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha oo xagga tirsiga beelaha markaasi isxiga ayuu Axmed si weyn kaga cara qabaa in uu ra-iisul wasaaruhu kusoo hogaamiyo maamulka uu deegaanaan kasoo jeedo dagaal inuu ka dhaco, sidoo kalena la burburiyo. Arrintaas ayaa la sheegay in colaadin uu Axmed Madoobe ugu muujinayo ra-iisul wasaaraha, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka xubnaha ku matala Jubbaland iyo kuwo kale ama xubno kale oo baarlamaan ah oo dana gaara leh ama diidan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Axmed markaasi ku shiriyey dalkaasi Kenya. Sidoo kale warar ayaa iyana markaasi sheegaya in la diidan yahay muddada xafiiska uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee 3da sano markaasi sii socota ama gaartay, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu noqonayo hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya haddii mooshinkaasi uu ka badbaado ama xafiiska uu dhammaysto. Tallaabadaasi xubno diidan ayaa sidoo kale iyana arrimahan hoos ka riixaya, sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Sidoo kale baarlamaanka ayaa iskugu jira ee mooshinkan wada Xubno iyagu daydayaya ama doonaya in xilal ay helaan, sida wasiir ku-xigeenno ama wasiiru dowlayaal ama golaha wasiiraduba inay kasoo dhex muuqdaan oo ay wasiirada koowaad ay noqdaan ee xukuumaddu, kuwaasoo iyaguna qorsheynaya ama dana arrimahaasi la xiriira ra-iisul wasaaruhu mooshinkaasi u wada. Sida xogaha itibaaxayaan, tirada ayaa waxaa lagu sheegay ilaa iyo 100 xubnood inay gaarayso, wayse ka badan kartaa tiradaasi, iyada oo kala fadhiga bisha soo aadan ee Febraayo furmi doona si weyn loo dareemayo in mooshinkaasi uu ka dhex dhici doono xarunta gudahaasi golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walow xukuumadda iyo dowladduba ay taageero xoogan ka haystaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Balse marka loo qiimeeyo dadka siyaasadda indhendheeyan ay sheegaan waqtiga ugu dambeeya ee doorashooyinka intaan loo dareerin ka hor kala tag ayaa curta oo xukuumadda iyo markaasi madaxweynaha ama aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiyaha ah iyo sidoo kale xukuumaddu in ay kala furfurtaan oo ay kala tagaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa markaasi ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi taagan. Haddaba Xamse Cabdi Barre ma furfuri doonaa sida horey u dhacday oo kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo mar kale ma baajin doonaa mooshinkan, walow la sheegayo inuu aada uga culus yahay mooshinkan mooshinkii kol hore ee ra-iisul wasaaruhu uu kala furfuray ee xubnaha baarlamaanka qaarkood uu markaasi siiyey xilal dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan xukuumaddiisa? Haddii aan arrimahaas intaa kaga gudubno, daawade, waxay wararku tibaaxayaan in dagaal xooggan uu ka dhacay Raaskambooni oo ah gobolkaasi Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Sida warar ay soo baxay ay tibaaxayaan, dagaal aada u qaraar ayaa ku dhex maray Raaskambooni, gobolkaasi Jubbada Hoose, degmadiisa Badhaadhe, cutubyo ka tirsan daraawiista maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxay markaasi wararku ay sheegayaan in weerar ay soo qaadeen xubnaha ururkaasi Al-Shabaab, iyaga oo weerar ku soo qaaday ciidamada daraawiishta maamulkaasi Jubbaland ee fariisimaha u ahaa magaaladaasi xebeedka ah ee gobolkaasi Jubbada Hoose dhacda. Dagaalkan ayaa ururkaasi Al-Shabaab waxay sheegteen in khasaare ay gaarsiiyeen maamulkaasi Jubbaland, sida ay markaasi barahooda dacyadaha fidiya ay ku baahiyeen, halka maamulkaasi Jubbalandna ilaa hadda uusan ka hadlin. Magaalo xeebeedkaas ayaa waxay markaasi dhacdaa degmadaasi Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, iyada oo kol sii horeysay oo sanado ah ay ka xoreysay maamulkaasi Jubbaland ururkaasi Al-Shabaab tobaniyo sano tiro ku dhow. Maamulkaasi Jubbaland ayaa waxaa gobol dhan ka haysta ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo uu ka mid yahay maamulada dhaqaaqa badan ee walalka Al-Shabaab lagu dirirsan yahay aanan laga sameynin. Arrimahaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku sababeysay inay daaran tahay diidmada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, uu diiday in la abaabulo dadka deegaanka, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab ay siiyaan, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose qeybo dhaca abaabul ay ka wado, sidoo kalena ay dooneyso in deegaanada maamulkaasi Jubbaland laga saaro ururkaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku jirnaa, daawadayaal. Fadlan daawade, like garey, share garey, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaaf, adigoo sidoo kalena subscribe inoo saaraya. Daawade, waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan.